Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaanu ku guda jirnaa alasmaa almushtaqa. Sheekhu imisuu ino ka dhigay? Haye, alawal waa maxay? Ism lfaacil. Waa maxay wasnigu ku yimaada ismulfaacilku? Faacil. Mar walba faacil buu ku yimaada, soo maa? Ficilka sulaasi haddii laga soo qato wuxuu ku yimaadaa faacil, sida daarib. Haye, haddii ficil hayru sulaasi laga soo qaatana ya ha haye, sida axsanta, baaraka allah fiik. Ka labaadna waa maxay? Ya siiqu almubaalaqa. Siiqu lmubaalaqa waa maxay? Suu kuu tuso ya wax dhacay oo laakiin bikathrati si fara badan loo sameeyey, soo maha? Ha sax. Ya awsaantu ku yimaadaa ha haye, siiqu lmubaalaqa awsaanteeda ha shan wasin uu leeyahy. Haye, haye, facaalun, mifcaalun, facuulun, faciilun, facilun. Xadir. Ka saddexaadna waa maxayn? Asmaada mushtaqa ha ism mafcuul. Wasnigiisu waa maxay? Ya mafcuulun. Haye, ha haddii ficil sulaasi laga soo qaato waa calaa wasni mafcuul buu ku imanaya. Ficilkii baa mudaaric baa laga dhigaya, dabeetana xarafkii mudaarica miim madmuuma. Haye, qabla aakhirkana waa la fadxaynaya. Sida haddii mukram la idhaha la fadxiye, ka warran qabla aakhiri? Ficilka laga soo qaato ismulfaacilka iyo ism mafcuul ka laga soo qaato maxay ku kala duwan yihin? Ha sax, wuxuu tilmaamayaa mabni lmajhuul, soo maha? Ayb, raabican asifatu almushabbaha. Wuxuu sheekhu nooca afraada ka mid ah anwaacda asmaada mushtaqaadka waxa weeye asifatu almushabbaha, waa sifada lagu shabahay bismi alfaacil. Ismulfaacilka ayaa lagu shabahay, saasaa loo yidhaha asifatu almushabbaha. Marka waxay shabahdaa ismulfaacilka ayay shabahdaa, waxna way kaga duwan tahay, waxyaabaha qaarkoodna way u eeg tahay oo way shabahdaa. Saasaa loo yidhaha sifatu almushabbah ay bismi alfaacil. Marka hore uu kuu tacriifiyey waxaa loo ismka loo yaqaana sifatu lmushabbaha muxuu yahay? Hiya smun yu'khadu min alficli liidlaaqihi calaa man facalahu calaa jihati الhubuuti, naxwu allahu cadiimu wa kariimu. Sifat lmushabah waa maxay? Hiya smun, waa magac, magacaasoo yu'khad waxaa laga soo qaataa min alficli, ficilkaa laga soo qaata. Waa magac ficilka laga soo qaadanayo. Maxaa loo soo qaataa? Liidlaaqihi, si loogu sheego, calaa man facalahu, ciddii samaysay ee ficilka ah. Waa ism ficilkaa laga soo qaadanaya, Waxaa loo soo qaadanaya liidlaaqi si loogu sheego calaa man facalahu, ficilkaa cidda samaysay. Ismulfaacilna wuxuu ahaa ism ficilka laga soo qaato si loogu sheego ciddii samaysay ficilka. Halkaa markaa macnaha way iska shabahaan. Ismulfaacil waa ism sheegaya ciddii ficilka samaysay, sifatu lmushabahna waa ism sheegaya ciddii ficilka samaysay, laakiin calaa jihati hubuut ayay ku kala duwan. Sifatu lmushabaha ciddan ficilka samaysay waxay u sheegaysaa inuu ugu sifaysan yahay calaa jihati hubuut, yani alistimraar, si joogto ah oo sugan ayaa ficilkaa samayntiisa ciddan ay ugu sifaysantah. Marka waa ism ficilkii baa laga soo qaatay, wuxuu sheegaya cidda ficilkaa samaysay, laakiin ficilkan ciddana siday u samaysay waa maxay? Calaa jihati hubuut walistimraar, yani si sugan oo joogtaa oo ayuu ficilkan ciddan ugu sifaysantah. Ma aha wax ka dhacay hal mar ficil ka dhacay. Ismulfaacilku isagu wuxuu sheegayaa un cidda ficilkaa samaysay hal mar marka cidda samaysay uu soo dugelaya. Daarib waa maxay macnaheedu? Waa garaace, hal mar buu noqonaya. Ya qaatil, aakil, waa calaa jihati alxuduudo, isagu wax soo direy buu sheegaya ficilkaa sameeyey. Ismulfaacilku ficilkaa cid samaysay, laakiin samayntaas way ku soo diriday. Iyaduna waxay sheegaysaa ficilkaa cidda samaysay, laakiin waxay u samaysay calaa jihati hubuut, si sugan oo mar walba sifadan ficilka cidda daatadan lagu sifeeyey way ku tilmaamantay. Naxwu allahu cadiimun wa kariimun. Allahu cadiimun, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la weyn, wa kariimun oo deeqsi ah. Marka cadiimun iyo kariimun labadaa ism Ilahay baa subxaana wa tacaala ayaa lagu sifeeyey. Mar walbana Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku sifeysan yahay bilcadam waalkaram, si dhab ah oo xaqiiqo ah oo joogtaa baa Ilaahay subxaana wa tacala ugu sifaysan yahay cadiimun wa kariim, calaa wasni faciil weeyi. Marka maxaa lo odhanaya? Waa sifatun mushabbah. Haddii la idhaa aakilun amba shaaribun, macnaheedu ficilkaa ayaa ka dhacay oo ku sifaysan yahay. Aakil waa kii wax cunay, shaaribun waa kii wax cabay, waa ismulfaacilkaas. Laakiin marka la yidhahdo waa kariimun ya amba cadiimun ayaa la yidhi tusaalahaan, amba waxaa la yidhi waa xasanu lkhuluq, akhlaaqdiisaa wanaagsan. Xasanu lkhuluq, akhlaaqdiisaa wanaagsan. Mar walba waa sifo qofkan uu ku tilmaamay. Shujaacun waa geesi, tilmaantiisa uu ku sifaysan yahay qofkan waa maxay? Ayaa geesinimoa. Waa sifada markaa ka qaalibkee mar walba qofku ku sifaysan yahay. Jabaanun haddii la yidhaha waa fulay, maaha hal mar wax kusoo diriyey, macnaheed waxa wey geesinimadii ma lahe, sifada fulinimadii aljubru ayaa ka qaaliba oo ku sifaysay. Marka sifatu lmushabbaha waxay sheegaysaa in ficilkan ciddan ay samaysay ayuu isamkani sheegaya, lakiin ha sameeye samayntani waa mid mustamiroo joogto oo mar walba qofku cidda lagu sifeeya ku tilmaamanta. Ismulfaacilkuna waa maxay? Waa ficilkaasi ciduu ka dhacay oo samaysan, laakiin isagu istimraar iyo dawaam iyo joogteyn ma sheegayo. Marka almushabbaha, sifa mushabbaha waxay shabahdaa bismi alfaacil xagga macnaha, oo hadda markuu sheegay ciddii ficilka samaysay uu ka shabahayay, lakiin waxay kaga duwantah xagga istimraarka iyo dawaamka. Xaggii camalkii ismulfaacilku uu qabanayeyna sifatulmushabbah iyana sidaasoo kale u qabata, oo xaggii icraabtiina way ka shabahaysa. Siduu camal falaya ismulfaacilku ayaa sifatulmushabbah iyana ay u camal fashaa, way waxu rafcinaysa. Ismulfaacilkii ism buu rafcinaya, soo maha? Faacilkiisia sifatulmushabbahna ism bay rafcinaysa oo faacilkiia.
Haddii sifat lmushabaha ismulfaacilka ficilka laga soo qaatay ficil mutacadi uu yahay, faacilkii buu qaadanaya, mafcuul bihi buu qaadanaya, laakiin iyadu isamka ka dambeeya way rafcinaysa oo faacil ayuu noqonaya. Wejiyada qaarkood la nasbinayaana waa markaas waxa weeye way jirtaa. Ayib, waxuu yidhi markaa sifada qaabka loo sameeyo ayaa loo sheegaya. Siiqada sifatulmushabbaha awsaan bay leedahay gaar ah oo Carabta laga maqlay. Markaad doonaysa inaad qofka ku tilmaanto waxa inuu sameeyey, laakiin dhaqan iyo sifo joogtaa ay tahay. Awsaantaasuna way ka duwantahay awsaantii ismulfaacilka. Isagoo awsaan qiyaasiya buu leeyahy, soo ma? Waa faacil iyo sulaasi, waa faacil buu ku imanaya. Haddii kalena qaabkii kale loo samaynaya, soo maa? Khayru sulaasiga iyadu laakiin awsaan gaara bay leedahay oo samaaci oo Carabta laga maqlay oo taa ka duwan. Bal awsaanta horta marka hore aanu akhrino. Saaqu bidiraadin sifat lmushabbaha si qiyaasiya waxaa looga sameeyaa min ficlayn, laba ficil baa si qiyaasiya looga sameeya. Si qiyaasiya afcaashoo dhan loogama sameeyo. Awsaanta afcaasha sulaasiga maxay ahayd? Facala iyo facila iyo facula, soo maaha? Marka facala mutacadina uu noqda, mafcuul bihi buu qaata. Facala wasniga facala wixii ku yimaada sida daraba, akala oo kale, waa ficil mutacadi mafcuul bihi qaadanaya, darabahu, akalahu. Laazimna uu noqda, ya sida waxa weeye qacada arajul oo kale. Faculana maxay ahayd dhammaanteed? Laazim. Facula dhammaanteed laazim bay ahayd. Facilana laazimkaa ku fara badnaa, laakiin maxay noqotaa? Mutacadina way noqotaa. Farixa arajulu, wuu farxay, waa laazim. Laakiin sharibahu amba shariba labana, caani buu cabay, waa maxay? Waa mutacadi. Lakin maxaa ku fara badnaa facila? Ya laazimka ayaa ku fara badnaa. Waxaa haddaba laga afcaasha awsaantaa saddexda ficilka mujaradka sulaasigu lahaa o dhan lagama sameeye, waxaa si idiraadoo mudaridoo qiyaasiya looga sameeyaa laba ficil. Wahumaa waa maxay? Awalan facula ayaa laga sameeyey sifat lmushabah, ficilka facula, lanno dhammaantii waa laazim. Naxu karuma, sharaf buu yeeshay, fahuwa kariim, waa qof wanaagsan. Karuma fahuwa kariim, waa facula, waa faciil calaa wasni faciil wey ayay taas ku timi. Marka facula mar hadday laazim dhammaanteed tahay ayna mutacadiba noqon, sifada laga soo qaata waxay noqonaysa wax qofkan uu ku tilmaamayo markasta joogtaa. Marka sifatulmushabah bay noqonaysa. Way noo iman doontaa insha Allahu tacala. Laakiin mar walba facula wax wasfiga laga soo qaata muxuu noqonaya? Athubuut waldawaam walistimraar buu sheegay, waa sifat lmushabah, leanno mafcuul bihi maba qaadataba iyadu marnaba. Wa facila allaazim, ثaaniyan facila allaazim, facilada laazimkaana sifat lmushabah iyana waa laga sameeyey, oo facila waxaa ku fara badan laazimka, marka in fara badan baa laga sameeya iyana sifat lmushabah. Ta mutacadigaa laga sameyn maayo, laakiin ta laazimkaa ayaa laga sameynaya. Naxu qariqa, wuu qarqoomay, fa huwa gariiqun, waa qof qarqoonsan. Farixa, wuu farxay, fa huwa farixun, waa qof faraxsan. Ya farxad buu yani mar walbuu ku tilmaamay, farxad ayuu ku tilmaamay. Marka labadaa ficil ayaa laga sameeyey sifat lmushabaha, facula iyo facila oo laazimka ah. Facala maxaa iyada ku fara badan? Ism lfaacil. Facala ismu lfaacil ayaa ku fara badan, waxaana dee waxa weeye markaas laazim iyo mutacadi way noqota. Haddii faacil lagu keeno waxay sheegaysaa asalka wax dhacay oo la qabtay.
Laakiin haddii wax mustamiroo joogtaa laga dhigo faacil iyadoo lagu keenay, waxay noqonaysaa, waxay isku bedeleysaa sifat lmushabbah. Ya sida daahiru lqalbi, daahiru lqalbi yani qalbigiisaa nadiif ah, waa sifat lmushabbaha. Qariinaana sheegaysa markaas inuu faacil oo imika loo isticmaalay sifat lmushabbah ayay noqonaysa. Waayo wax dhacay sheegi maysa, wax mar walba qofku ku tilmaamaya ay tilmaamaysa. Walahaa abniyatun kaiiratu, wuxuu ihi awsaan bay leedahay haddaba fara badan sifat lmushabbah oo ay kaga soo aroorto facula iyo facila. Inta badan labada wasni baa laga sameeyaa, facula iyo facil oo laazima. Mid walbana sida loo carabta looga maqlaa loogu dhawaaqaya mar walba, laakiin maaha shay qiyaasiya oo laga samayn karo, laakiin waa awsaan ay ku fara badan tahay. Waaxid iyo itnayn, wasniga koobaad iyo wasniga labaad waxay afcalu labki, wa mu'anasu dhadigiisuna waa faclaau, naxu axmara wa xamraa. Rajulu axmar waa nin cas, wa imra'atun xamraa gabadh cas. Marka axmar waxaa laga soo qaatay xamira, fa huwa axmar afcal. Mu'anaskeedii maxaa la odhanayaa? Ya xamraa faclaa. Marka waxay ku timaadaa waxa weeye alwaanta iyo cuyuubta. Sawda fa huwa aswad wahiya sawda. Yaad oranaysa. Samira fa huwa asmar wahiya samra. Iyo cuyuubtana waa cawira fa huwa acwar wahiya cawra. Wuu caware yahay, fahiya cawra. Marka waxay tilmaamaysaa dee midabkan amba shaygan ceebtaa waa tilmaan dee joogta oo qofku mar walba uu ku sifaysan yahay. Wasniga haalisan raabican, ka saddexaad iyo ka afraad, waa calaa wasni waxa weye faclaan, wa mu'anathuhuna waa facla, naxu shabcaana wa shabcaana. Wa rajulu shabica fahuwa shacbaan, ay faclaan u dheregsan yahi, wa shabca iyana way dheregsantah. Cadisha arajulu fahuwa cadfaan, cadshaan wahiya cadsha, cadshaan faclaan, wa cadsha waa gabadhii. Wahaakada waxaana loo isticmaalaa alimtilaa waalkhuluw, marka sifo sheegaysa buuxsanaan amba banaanshiyo. Shabica fahuwa shabcaan waa imtilaa, laakiin cadisha cadshaan marka la yidhaha fahuwa cadshaan wahiya cadsha, waxay tilmaamaysaa khuluw. Marka wasniga faclaan waa labka, muanaskana waa maxay? Faclaa ayuu noqonaya. Labaduba waa facila ayay ka yimaadeen. Khaamisan wa faciil naxwu kariimun, karuma alrajulu fahuwa kariimun, caduma fahuwa cadiim. Marka karamku waa sifo dee mar walba ku sifaysan yihi, sida qaalibka ayaa la eegayda. Saadisan wa facilun naxwu farixun, farixin, farixa rajulu fahuwa farixun, waa qof faraxsan, wuu faraxsan yahay. Waxaa facil, farixun iyo facil oo bimacnaa xadirun, digtooridiisaa fara badan. Taas siiqat lmubaalaqa soo maha, digtooniduu samaynaya laakiin way fara badantay, amba yaqidun baraarugsanaantiiba ayaa fara badan, siiqat lmubaalaqa ahayd. Laakiin tan marka farixun waxa weye wuxuu ku tilmaaman yahay sifada farxadda. Wa Saabican facalun naxwu xasanin, xasuna arajul bixasuni khuluqu fahuwa Xasan alkhuluq, Xasan akhlaaqdiisa wanaagsan. Haamina wa faclun naxwu sahlin, sahula alamru fahuwa sahlu, sacuba fahuwa sacbu, waa isku mid, waa faclun. Marka waxay ka yimaadaan faclgaasi facula. Waxaa ka mid ah taasican wa faycil naxu Sayid, Sayid faycil, labadii yaaba waxa weeye waa la isku idqaamay, iyo dayibun oo kale, amba waxa weeye jayid, waa faycil, lakiin iclaal baa ku jira, waxa weye markaas idqaam ayaa galay. Idan awsaanta waxa loo isticmaalo, awsaanta waxa ku yimaada waxaa la odhanayaa sifatu lmushabbah. Sifatu lmushabbaha macnaheedu waa maxay? Waxay tilmaamaysaa macaani iyo awsaaf uu ku sifaysan yahay ciddan samaysay, laakiin si ka haaliba amba joogto ah ayuu ugu sifaysay. Awsaantan tii ismulfaacilkana way ka duwantay, waxaana laga sameeya facula iyo facil ayaa sifat lmushabaha laga sameeya. Almushabaha bism lfaacil xagga macnahana ismulfaacilka way ka shabahaysa marka laga eego dee hubuudka iyadu faa'iideynayso, xagga camalkana way ka shabahaysa, laakiin asalka awsaan gaara bay iyadu leedahay. Haddii la doonayo, haddii faacil lagu keeno maxay noqonaysaa? Faacil waa ismulfaacil, lakiin haddaan odhan faacilo isaga qudhiisu faa'iideynaya wax joogtaa, marka wuxuu noqonayaa sifat lmushabih isaga lafahantiisu noqonaya. Sa haddii la yidhaha fulanu daahiru alqalbi oo kale looga socdo, markaa waxaas qofku ku sifaysanya markaad doonayso inaad tidhaha mar walbuu ku sifaysan yahy ismulfaacil maa sifat lmushabihu noqonaya. Maxaa lagu kala garanaya ismulfaacil iyo sifatu almushabah? Ya, maxaa lagu kala garanaya? Ha ha ya haye, waxa dhacay buu faa'iideynaya, taas waa qodob sax, waa xaggii macnaha waa lagu kala garanaya. Qodobka labaadna ha xagga wasaantuna way kala wasaan duwan yihin. Ismulfaacil wasni gaara buu leeyahay, sifat lmushabahana maxay leedahay? Ha, awsaan gaara bay leedahay kusoo aroortay. Ayib, arrin saddexaadna waa lagu kala garanaya. Ha ya, sax, wuu sheegay, waa tan labadan waa la sheegay. Hay, sifat lmushabah waxaa laga soo qaataa laba ficilo, facila oo laazima iyo facula. Ismufaacilkana maya, dee waxaa laga soo qaataa ismulfaacilka dee saddexdii wasniba, soo maaha? Saddexdii wasniba laga soo qaataa, soo maa? Facala iyo facilaba, facala mutacadin way noqotaa, laazim way noqotaa, facila. Marka isaga saddex baa laga soo qaata marka, laakiin sifat ismulfaacilka wasn laga facula ka laga soo qaato mar walba isagu wuxuu noqonayaa sifat lmushabah. Lakiin haddii la doonayo in waxaa markaa la sameeyey, wax la sameeyey hadduu markaa dhacay, faacilun baa lagu keenaya. Hadduu karamkii sameeya doonaysa inaad tidhaha, lakiin wasfu ma aha, dee kaarimun baad odhanaysa, kaarimun farxad buu hadda sameeye, faarixun. Lakin haddii kariimun la yidhaha maxay noqonaysaa? Sifat lmushabah. Farixun marka la yidhahaa sifat lmushabah. Marka saddex farqi weeye. Ayib, maxaa u kala dhexeeya ismu lfaacil iyo sifat lmushabaha? Saddexdaa farqi baa u kala dhexeeya. Waxau yihi sheekhu khaamisan ismu tafdiil. Nooca shanaad ee ka mid ah asmaada mushtaqaadka waa ka loo yaqaan ismu tafdiil, ismka loo adeegsado kala fadilitaanka.
Amba kala horumarinta wax la wada wadaagay in lagu kala hormarinayo oo lagu kala badan yahay. Waa maxay tacriifkiisu? Huwa smun calaa wasni afcala yadulu calaa ana shay'ayni ishtaraka fi sifa wazaada axaduhumaa fiiha, naxwu maahirun aclamu min khaalidi. Ismu tafdiilku huwa ismun, waa magac, magacaasoo calaa wasni afcala, wasniga afcala ku yimi. Hal wasn uu leeyahy, muxuu ku yimaadaa? Wasniga afcala. Yadullu wuxuu sheegayaa ismu tafdiilku xagga macnaha calaa ana shay-ayni in laba shay ishtarakaa ay wadaageen fii sifatin, tilmaan bay wadaageen oo ka dhaxaysa labadooda, tilmaan wanaagsan, tilmaan xun, waxay doontaa noqo, tilmaan bay labadii shay wadaageen oo ka dhaxaysa. Wazaada axaduhumaa, midkood ayaa la dheeraad noqday, fiihaa sifadaa dhexdeeda ayuu yani cala alaakhiri dee kii kalu kala dheeraad noqday. Marka waa ism waxaa lagu keenaya calaa wasni afcala. Wuxuu tilmaamaya isamkaas in labadan shay ay tilmaan wadaageen, laakiin mid baa la dheeraad ah sifadan asalkeeda ka kale kaga badan oo kala dheeraada. Naxu maahirun, ninka maahir la yidhaah aclamu uu ka cilmi badan yahay min khaalidin, Khaalid. Marka maahirun waa mubtada marfuuc, aclamuna waa khabar marfuuc. Maahir waa ka la fadilaayo, ya almufadal ayaa la odhanaya. Aclamu uu cilmi badan yahay waa ismu tafdiilki. Min khaalidina waa mufadalun caleyh, waa kii wax laga fadilayo, laga hormarinayo. Maxay tilmaamaysaa aclamu? Siiqadaasi waxay tilmaamaysaa maahir iyo Khaalid sifada cilmigooda wadaagay, laakiin waxaa la dheeraada hee maahir baa cilmiga kala dheeraada Khaalid, asalka sifada cilmiga laakiin wada wadaagay. Maahirun ayaa tiri asdaq wuxuu ka run sheeg badan yahay min Khaalid, Khaalid buu ka run sheeg badan yahay. Sifadii runta way wada wadaagin, laakiin kan baa run sheeg badan. Haddii laakiin ka warran inay asalkii sifada wadaagin, mufaadala may ka dhex dhici kartaa labada shay? Haddayna asalka sifada cilmiga haddayna wadaagin amba sifada runta, miyaa la kala fadili karaa? La, lama kala fadili karo. Marka ismu tafdiil sifada asalkeeda labadan shay way wadaageen, laakiin ka isamka mufadalka ah ayaa wuxuu dheeraad kaga leeyahay sifadan ka mufadalu caleyhiga laga fadilayo. Ayib, wasnigeeduna dee siiqadaasi leedo waa maxay? Maxaa lagu keenaa? Afcal ayaa lagu keenaya, wayna fara badanta dee, soo maha? Fulan aclam min fulan, fulan asdaq min fulan, fulan axsan min fulan, fulan akbar min fulan, wahaakada, fulan yani asbaq min fulan, ka dheereeya. Haddaba shuruud baa loo shardiyaa ficilka afcal ismu tafdiilka laga dhisaayo. Lahu shuruud, shuruud buu leeyahy, waatay shuruuddeedu. Walaa yushtaqu, ismu tafdiilka lagama soo qaato ilaa min ficlin, ficil mooyaane, ficilkaasoo hulaathiyin, hulaasi ah, saddex xarafa. Ficil hulaasi ayaa laga fadila, ayaa laga soo qaata. Ficil rubaacina lagama soo qaadan karo, ficil ma garanaysaaye khumaasi sudaasina lagama qaadan karo. Qiyaas ahaan waxaa laga samaynaya marka afcal waxaa laga samaynaya ficilku waa inuu sulaasi, sida aclam oo kale, axsan oo kale, akbar, asqar. Istakhraj oo kale, ficilkaas waa maxay? Ya waa sudaasi, soo maaha? Sidiisa ismu tafdiil kama samayn karo, laakiin haddaynu doonayno inaanu nidhaa hebel hebel wuu ka soo saaritaan badan yahay, waxay noqonaysaa ficil sulaasiya ayaa ismu tafdiilka laga soo samaynaya. Dabeetana waxa ma garanaysaa lagu qeydaya amba loo idaafeynaya ficilkan kale hayru sulaasiga, yani fulanu ashaddu istikhraajan amba akharu istikhraajan min fulan, hebel baa kala soo bixitaan badan, ya hebel baad odhanaysa.
Ilan istakhraja lagama samayn karo, soo maa? Markaa ficil kale aad ku gaadhaysay ismu tafdiilka aad ka samaynaysay istikhraajka. Tacallama baad ka samaynaysa, maxaad ohanaysa? Fulan aqwa amba tacaluman min fulan. Ijtihaadaad ka samaynaysa, maxaad ohanaysaa? Fulan akharu ijtihaadan min fulan. Lakin ijtihaad laga samayn maayo, iyada masderkeed baad soo qaadanaysa. Muhbatin, ficilkaasi waa inuu muhbatiyo, ficil nafyi ah ismu tafdiilka lagama sameeyo. Lam yaclam oo kale amba lam yatacalam lagama samayn karo isaga. Lam yaclam waa isbaat, fulan aclam min fulan, isbaat baa laga samaynaya, ficil muhbata ayaa laga soo qaadanaya, nafyi ma gelayo. Mutasarifin, ficilkaasi waa inuu ficil mutasarifa yahay. Ficilkii jaamidka layse iyo nicmo iyo biise iyo soo afcaal jaamida ma ahayn, ismu tafdiilka iyana lagama sameeyo, ficil mutasarifa laga sameeyo. Taamin, ficilku waa inuu taam yahay. Halkaan afcaashii naaqiskaa ku baxay, kaana wa akhawaatuha, afcaashii naaqiska ahayd lagama samayn karo. Fulan akwan min fulan, la ya, lanno kaana waa ficil naaqisa dee, ficil naaqisood garanaysa, faacil ma qaata, muxuu qaataa? Ism, soo maha? Ism iyo khabar buu qaata, ya lagama samayn karo. Ficil taama ayaa laga samaynayaa, faacilkiisii qaadanaya hadduu doono mafcuul bihigiisi. Ficilkaasoo xagga macnihiisa qaabilin waa inuu aqbalayo litafaawut, in la kala waxaan lagu kala badnaan karo. Qaabilin waa inuu aqbalayo litafaawuti, hee, waxaan in lagu kala sarrayn karo xagga macnaha. Fulaan hebel asbaq, wuu ka dheereeya min fulaan, ya ajra, wuu ka ord badan yahi, aclam, wuu ka cilmi badan yahi. Waa wax aqbalaya in lagu kala bato, soo maaha dee? Laakiin amaa la odhan karaa fulaan amwat, ya wuu ka dhimasho badan yahi min fulaan, mel ya man lama odhan karo de, taa lama gelin karo. Waa inuu yahay wax aqbalaya in la wada wadaagi karo, lagu kala horeyn karo. Waad odhan kartaa haddaad tiraa kani waa fulan kaana ashadda mowtan amba akhafu mowtan amba axsanu mowtan, waa sifada xagga qaabkaad ka hadashay, lakiin asalka mowtka tafaawut lama gelin karo de. Qaabil litafaawut ee litafaadul, wax la wadaagi karo, lagu kala horeyn karo waa inuu yahay waxaan ismu tafdiilka laga samaynayo. Mabniyin lilmacluum waa inuu yahay ficil mabni lilmacluum, oo ficil mabni lmajhuula lagama qaato ismu tafdiilka. Ficil mabni lilmacluum, axsan huwa waa wax macluum, marka waa mabni lilmacluum, ficil mabni lmajhuula lagama qaadanayo. Naxw huwa afdalu, wuu ka fadli badan yahi min fulan hebel, wa akbaru minhu, wuu ka weyn, wa axsanu minhu, wuu ka fiicay. Marka shuruudoo dhan baa laga helay intaas. Wuxuu sheekhu uhi wasmu tafdiili arbacatu anwaac, ismu tafdiilka afar buu kala qaybsamaya. Taqsiimkan markaa uu qaybinayo ismu tafdiilka qaabka siiqadiisu ay tahay waxaa ka farcamaya qaabku u camal falayo. Marka kuwii hore xagga camalfalkooda kamuu hadal, laakiin kan wuxuu ku dhamaystiray inuu qaabku camal falo u sheego. Marka waa ismu tafdiil, meesha maxaa yaal? Ismu tafdiil waa afcal, soo maaha? Aclam, ya aqra, akbar, asqar. Ka la fadilaya maxaa la odhanaya? Almufadal. Ka kalena maxaa la leeyahay? Almufadalu caleyh. Ismu tafdiilka marka xagga siiqadiisa la eego, afcal sida ku imanayso, alawal waxa weya afar nooce: almujaradu min al walidaafa, inayna alle ku jirin ismu tafdiilka, afcal mudaafna una ahayn. Wayajibu fiihi, waxaa waajiba marka loo waxa weeye markaas loo eego waxaan markaas la fadilayo, altadkiiru in lab laga dhigo, walifraadu inuu mufrad, labadaasaa waajiba. Mufrad buu noqonaya mudakara, mar hadduuna alla ayna ku jirin, mudaafna una ahayn, lafdi mufrada mar walba oo haddana mudakara. Naxu maahirun, ninka maahir la yidhaha, akbaru minka, wuu kaa weyn.
Wa Faatimatu, Faatimatu akbaru minka, way kaa weynta. Wa hum iyaku akbaru minka, way kaa weyn. Waa kelmadda akbar baa imika la isticmaalay, soo maaha? Alna kuma jirto, mudaafna maaha, soo maaha? Ayib, waxaa laga dhigay lafdi mufrada oo mudakara, wax kasta ha loo isticmaalo. Maahirun, maahir akbaru minka. Maahir waa mufadalkii. Akbaru maahir wuu kaa weyn minka. Marka akbar iyo maahir markaad eegto, de way iswaafaqsan yihin. Akbar waana mufrad, waana maxay? Waana mudakar. Ayib, wa Faatimatu, Faatimatu akbar way kaa weynta minka adiga. Faatimatu iyo akbaru marka la eego, xagga marka laga eego ifraadka waa isku mid. Faatimatu waa mufrada, akbaruna waa mufrad, laakiin akbar laftigiisa waa mudakar. Faatimatu oo kii la fadilayana waa maxay? Muanasa wey, waa dhadig. Meel la iswaafajiyey? Laisma waafajiye. Marka akbarun baa la odhanaya. Wa hum akbaru minka, hum iyagu akbar way ka weye minka. Hum waa ciddii la fadilayay, akbar waa ismu tafdiilkii. Bale akbar haye waa lafdi mufrada oo mudakara, humna waa jamac oo mudakara. Dee lama odhan hum akaabiru ya minka way kaa wey, jamc lama odhan. Humna waa jamac, ismu tafsiilkan hala waafajiyo, jamc laga dhigo. La, akbar un baa la odhanaya. Mar haddii ismu tafdiilka alna ayna ku jirin oon la idaafayn, lafdiga afcalu buu ku imanaya. Muxuu noqonaya? Mufrad mudakar. Waxaa doonto isticmaal. Waxaad tidhi labadan arday way kaa wanaagsan yihin, maxaad odhanaysaa? Addaalibaani axsanu minka. Lakin maa la odhanaya axsana? La, waa khata, lama odhanayo. Waayo, wejiga labaad, thaniyan waalmuqtarinu bial, ismu tafdiilkii in la geliyo al oo la tacriifiyo, xukunkiisu waa maxay? Watajibu mudaabaqatu, waxa waajiba in la waafajiyo lima qabla, waxa ka horreeya. Ismkaa ka horreeya mufadalka waa inuu raaco, wax walba uu ku raacaya, sidii waxa weeye markaas nactiku dee mancuudka xaqiiqiga u raacay. Naxw maahiru, maahir alakbaru waa ka weyn. Marka alakbaru maahirun iyo alakbaru maxay isku raaceen? Maahir waa caalam, soo maaha? Alakbaruna dee yaro waa ism macrifa, al baa ku jirta. Alakbar waa ismu tafdiilkii. Maahir waa mufrad, alakbarna waa mufrad, waa mudakar, waa mudakar. Wa Faatimatu, Faatimatu alkubra. Soo alkubra al lama gelin, alkubra waa la taaniisiyey, mufradna waa laga dhigay, Faatimatu waa la waafajiyey. Wa hum alakaabiru, alakaabir hum alakaabir waa kuwa waaweyn soo maa? Hum iyagu alakaabirna jamc baa laga dhigay. Humna dee alakaabir waa macrifa, humna way iska waafaqsan yahay xaggii macrifada, albal ayaa ku jirta. Waa mudakar oo jamca, waa mudakar oo jamca. Idan ismu tafdiilka haddii al la geliyo, ka ka horreeya wuu mudaabaqeynaya, ifraadkii iyo taaniiskii iyo tadkiirkii iyo jamcii wixii o dhan bu ku mudaabaqeynaya. Waa waajib xaaladaas. Saalisan, xaaladda saddexaad, walmudaafu ilaa nakirati, ismu tafdiil waxaa loo idaafeeyey ism nakira, wayajibu fiihi, waxaa waajiba altadkiiru inuu mudakar noqdo, walifraad inuu mufrad noqdo. Wuxuu la xukun yahay xaaladda koobaad markuu mujarad min al walidaafa yahay iyo ismu tafdiil haddii loo idaafeeyo ism nakira waa isku xukun. Maxaa waajiba labada xaaladood? Inuu lafdiga ismu tafdiilku noqdo mufrad mudakara. Naxw maahirun, maahir akbar rajul waa ninka ugu weyn. Wa Faatimatu, Faatimatu akbaru imra'ati waa gabadha ugu weyn. Kubra imra'atin lama odhanayo. Raabican, xaaladda afraad, walmudaafu ilaa macrifatin, ismu tafdiil weeyi, waa la idaafiyey, laakiin ism macrifaa loo idaafiyey. Xaaladdana waa maxay? Waa tawasuc. Wayajuusu fiihi lwajhan, waxaa ku bannaan laba weji, inaad mufrad ka dhigto iyo inaad iswaafajiso. Naxu Faatimatu, Faatima akbaru nisaai, annisaai baa loo idaafiyey, dee macrifaa, soo maha? Faatimatu waa mubtada marfuuc, akbar waa khabar marfuuc, akbar mudaaf, annisaai waa mudaafun ileyh. Marka akbaru iyo Faatimatu miyay iswaafaqsan yihin? Ka jawaab, miyay iswaafaqsan yihin? Isma waafaqsana dee, soo maha? Ilan akbarna waa mudakar, Faadimatana muanas weeyi. Laakiin maxaa la odhan karaa? Wa kubra nisa, dumarka ta ugu weyn weeyi. Kubra nisa markaas waa la iswaafajiyey, Faadimatu kubra nisa amba Faadimatu akbaru nisa. Waayo, wahum akbaru lxaadiriina wa akaabiru lxaadiriina. Hum iyo akbaru lxaadiriina, kuwa xaadiriinta ah waa kuwa ugu weyn. Akbar marka waa mufrad, humna waa jamac, soo maha? Lakin haddaad doonto maxaad odhanaysaa? Hum akaabir alxaadiriina. Humna waa jamac, akaabirna maxaad ka dhigtay? Jamac. Marka qodobkaas waa muhim. Ismu tafdiil waxa ka horreeya miyaa la waafajinayo mise lama waafajinayo? Muxuu yeelanayaa marka la isku soo ururiyo? Waa saddex xaaladoodu. Xaalad waxaa waajiba in mufradna laga dhigo, mudakarna laga dhigo. Waa goorma? Ismu tafdiilku markuuna mujarad min alwal idaafa uu yahay iyo marka loo idaafeeyo ilaa nakira. Xaaladna waxaa waajib ah in ismu tafdiilka ismka mufadalkaa la waafajiyo, waa marka al lagu tacriifiye, la geliyo. Xaaladda saddexaadna waa maxay? Waa jawaasulwajiye. Waa goorma? Marka loo idaafeeyo ism macrifo ah. Labada weji way ku bannaan yihin. Marka taas waa xukun istidraadana, laakiin xagga baabka naxwaha ayuu ku saabsan yahay, waayo kuwii hore xagga camalkooda kama hadal. Kuwa hore lafahantood waa asmaa lmustaqa, waxay ku duwantay iyadoo way camal gashaa. Ismaada jaamidka ismka mushtiq muxuu kaga duwayey? Yacmal camala ficli, camalka ficilkiisu sameey ayuu camal falay. Hadduu ficilkiisu laazim yahay wuxuu qaadanayaa faacil, hadduu ficilkiisu mutacadi yahay muxuu qaadanaya? Faacilkii mafcuul bih, faacilkii mafcuul buu qaadanaya. Haddii ficilku dhammaantood waxaa laga soo qaadanaya ficil mabni lilmacluum, ism mafcuulka marka laga soo reebo. Ism mafcuulka muxuu qaadanaya? Naaib alfaacil buu qaadanaya, naaib alfaacil ayuu qaadanaya. Ayib, halkaasi maanta inagu joogeysa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.